Halkan nagula sugan, dadaal badanna geliyey shalay iyo maantaba shaqada halkan ka socoto. War soo dhowow taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dunida dacaladeeda, ay ugu horeyso madaxda qaranka, dadweynaha ka soo qayb galay doorashadan qofkii codka ah, amni, guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ugu horeeyo oo hadda xaruntiisa joogno. Intaba waa yani isha waa salaaman yihiin. Maanta waa maalin weyn. Aniga waqtigan aan jiro ma arkin doorasho qof iyo cod ah. Maantana waxaan taaganahay goob ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo qof walba baahideeda ay macnaha ishaga doorasho iyo diiwaangelinta ay yani ishaga aan iyadoo xor ah oo cidu aysan gurigeeda ka soo qasbin ay taagan tahay inay goobta shaqada timaado, shahaadadeeda qaadato, gurigeeda si tartiiba u tagto, berri ay u diyaar garowdo inay macnaha doorasho qof iyo cod ay ka qayb gasho. Amniga ciidamada booliiska waxay u sugayaan si wanaagsan, wax qashqashaada iyo wax dhibuhu ma jiraan. Si kalsooniya ayay ciidamadu ay ku howlgaleen, dadweynuhuna si kalsoonina dadkooda ugu soo diyaar gareebeen doorashada.
Shacabkana waa loo dhimrinaya.
Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waa loo dhimrinayaa. Dadweynuhu baahiyaha gaarka dadka qaba, hooyooyinka uurka leh, aabbayaasha waayeelka, dadka aan dulqaadka u lahayn inay
Yani goobta wax badan kusii sugnaadaan ayaa dadka ugu horeeya. Inkastoo dadku ay dad muwaadiniin oo xuquuqooda ay yihiin, ciidamada booliisku waxay fartoon yihiin ama lasoo faray ama lagu soo ababiyey dadku say yacni baahiyaha gaarka ama culaasyada ay jira inay ugu horeeyaan dadka waayeelka, odayaalka, duqowda waayeelka, hooyooyinka uurka leh inay in loo hormariyo sida loo kala jilacsan yahay. Ciidamada booliiskana waxaa lasoo faray inay naxariis ay muujiyaan amniga iyagoo gacan ku suga, gacanna ku naxariisanaya oo garab istaagaya dadkooda shacabka oo doorashada u diyaarsan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay madaxda qaranka ha guulaysato, dadweynaha Soomaaliyeedna ha guulaystaano. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamadna leedihin.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Ciidanka booliska oo Soomaaliyeed oo halkan shaqada adag ka haya ayuu ka mid yahay.